Waxaan kale oo halkan aan ka xusayaa had iyo jeer gobollada dalku waa bari iyo galbeed. Gobollada bariga iyo gobollada galbeedku waa kala dabeecado. Gobollada galbeedka qaarkood waxay leeyihiin cabatinno badan iyo ufo ama siigo had iyo jeer taagan oo odhanaysa wax la yidhaha saamidoon. Gobolka Boorame ama Awdal had iyo jeer way cawdaan oo miidiyaha ayay taagan yihiin. Waxaana odhan karaa sadkii ugu badnaa iyo miiddii iyo dheecaankii ugu badnaa ee dalkani lahaa ayagaa u badan, haddana way qaylinayaan. Ilaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo hadlayay, hadalkiisa cabatin baa ku jiray. Inkastoo madaxweynaha iyagii ahaa in badanna aanu dooranaynay oo uu mudan yahay, haddana isaga qudhiisa cabatin baa ka muuqanaya. Waxay Soomaalidu maahmaahda ayaa ku garataa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya nin la odhan jiray Carmiye ayaa dabadheer gaadhi buu lahaa, gaadiidkuna wuu yara. Waxa weeye dabadheer oo dhacday oo halaageeda iyo inkaaraheeda aynu garan karno, xitaa dadka looga sheekeeyaa garanayaan, ayaa wuxuu u dhaamin jiray oo biyo dhaamin jiray dadkiisa ama degmada uu ka soo jeedo. Biyaha markaa waxaa laga soo dhaamin jiray meesha la yidhaha Caynaba. Caynaba intuu ka dhaamiyuu caado ugu geyn jiray biyaha dadka. Markaa meel wax lagu qaato ama lacag lagu kala qaatay waxaa lama aqooni, mustaqbal buu u dagaalamayay. Hadhow dadku markay doogaan ayaad waxii aad gashatay heli doontaa. Carmiya, Allah u naxariisto, nin wuxuu ahaa reer Gowlalaala ah ayuu ahaa. Insha Allahu Carmiya markii dambe lasoo doogay, wuxuu dhaamiyo oo dhaamiyo oo dhaamiyo aanu fadhiisanba, halkii uu ka doonayay ammaan iyo wanaag ayaa cay iyo waxyaaba uu garan waayey baa loogu abaalguday. Dabeetana wuxuu yidhi: "Biyaha cayn galay markaan caada ugu geeyey, carruur iyo ciroolaba markaan u cokonaysiiyey, nin waliba markuu ciirta dhamo ha iska caytamo." Taa waxaa la mida reer Boorame. Dalka kan tacab baa ku baxay, geeri baa loo soo maray, gaajaa loo soo maray, wixii hagardaalam iyo halaag dalkan loo soo maray. Adigoo idinkoo aan waxba ku lahayn ayaa maanta saami iyo ka hadlaysaan iyo magaranaysaa dheeraad. Dhulbahanta maydaan eegin, Harti bari maydaan eegin, dadku say u kala magaranaysa sidii loo kala dhibnaa maydaan eegin, beesha dhexe oo had iyo jeer iska dulman maydaan eegin. Waxaa ka sheekaynaysaan meel aan tacabba kaaga bixin ayaa haddeer markii miid iyo malab loo dhaadhacay aad ku joogi laadihiin oo leedihiin waxbaa naga maqan. Reer Boorama waxaan leenahay, Ilaahayna ka baqa. Saamiga aad sheegaysaana laba saami, saddex saami, kaayaga iyo kiiniiba waa isku qaadateen, haddana waa soo qaylinaysaan oo waa soo taagantihiin. Wax tacab oo idinka galena lama garanayo. Dalkan tacab baa ku baxay, layskama gaadhin batroolkan iyo miidatan hadda la shaqayo layskama gaadhine. Maxaa kaa galay, maxaa ku lahayde? Inaas weydiisaan wax badan baa loo baahan yahay. Insha Allahu taa halkaasaan kaga gudbayaa. Haddii Ilaahay ka dhigo, xisbiga Kulmiye oo shirkiisu dhici doono Oktoobar oo ma garanaysaay hadalladiisii waxay naga soo gaargaareenna, waxaan leenahay waa xisbiga talada dalka haya ee hoggaanka dalka kan waxaa loo aamini karayaa nin dhibkii iyo dalkan wixii loo soo maray og uunbaa loo aamini karaya. Sababtoo ah nin aan wixii dalkan loo soo maray ogeyn ama aan waxba ka ogeyn ama sheekaba ku maqlay, dalkan haddii gacantiisa la geliyo dee waa la iska sasaban karaayoo maxaan idhahdaa, shacab weynaha reer Somaliland halkaa way ka dugtoon yihiin. Dalkan loo aamini maayo nimaan la soconin ama ogeyn halgamadii iyo wixii ku soo baxay dalkan. Dhiig baa lagu soo waraabiyey shidaalka dalkan lagu qabtay, dhiig buu ahaa iyo dad iyo rag iyo geesiyaal. Marka insha Allahu tacaala hoggaanka xisbiga Kulmiyana waxaa qaban kara sideed ahaan ninkii ma garanaysaa soo raacay geelshiraha. Geela geelshiraa raaca waxa waa geeljire. Hoggaanka dalkan waxaa qaban kara daljire. Geeljire geelaa loo aamino, de isagaa inaga yaqaan oo geeljira la yidhaahdaaba. Dalkan waxaa loo aamini karaa nin la yidhaahdo magaciisa Daljire. Daljire waa kii ku soo tabcay ee tacabka badani kaga maqan yahay. Kulmiyana saasaan kula dardaarmayaa. Hoggaan ka aad dooranaysaan waa inuu ahaadaa hoggaan fahmaya ama ma garanaysaa soo taagna aan loo sheekaynayn. Waa inuu inta ay ka dabar go'ayaan halyeeyadii reer SNM. SNM cid aan ahaynoo dalkan aanu ku aaminaynaa ma jirto. Ama beel dhexe ahaw ama beel sare ahaw, Ama beel darafa ahow, magacaa doontaba sheego, dalkan hogaamintiisu waxaa weeye waa kii u soo halgamay, cid kale oo loo aaminayaa ma jirayso haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaloo aan ka hadlayaa qoladeeda bariga, goboladeeda barigu xagga badownimadana waa nala ku jiriya, xoogay yar badow baa tihiin baa la yidhaahdaa. Dhowaanahan waxaad arkaysaa wasiiradii dalka u shaqaynayey ee ma garanaysaayey xilkaska ku shaqaynayey oo miidiyaha la wadwado, oo miidiyaha laga cambaaraynayo, oo miidiyaha la leeyahay hawshaa kama soo bixi karo. Dadkaa waxaa la leeyahay insha Allahu tacaalaa sidii qolada reer Boorama ha noqonine, waa beesha dhexe eh, cidda had iyo jeer miidiyaha taagane, sida Boorama ha noqonine, cagaha dhulka dhiga. Nin waliba markuu arigiisa raacanayay ninkii usoo dhimanaya maanta in la xangaruufto ama la xagto looma baahna. Nin waliba arigiisii buurta isagoo ku raacanaya ayaa dalkan la xoreeyey oo dhib iyo dhibaato badan loo soo maray. Ninkii buurta arigiisa ku raacanaya maanta hadduu xagxagto oo xangaruufto kii dalkan u soo halgamay oo miidiyaha ka ceebeeyo, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Arrinkaana waa in laga waantoobaa. Madaxnimada ayaa timi, madaxnimada maalintii la dhimanayay baa la qaybsaday. Nin waliba maanta ha ku daalin, kii barafka jaqaayey, kii New York jiray, kii Yurub jiray, kii Xamar berkadaha ku dabaalanayey ee maanta hungureeyey ee damac ka qabtay dalkan inuu hogaamiyo, maalintii la dhimanayayba madaxnimada dalkan la qaybsaday. Maalintii waxaad maalintaa ku lahayd, ninkii maalintaa wax ku lahaa unbaa dalka kan maxay dhahay hogaamintiisa loo aamini karaya ama soo hungurayn karaya. Marka insha Allahu tacaalaa maalintii la dhimanaya madaxnimada maalintaasaa la qaybsaday. Ninka maanta qayb doonayo dib u soo dhimo, soo dhimo dee horta waa inaad soo dhimataa, waa inaad soo halgantaa, waa inaad haddii Ilahay karee tacab badani kaa soo galaan, markaasuunbaad hungurayn kartaa dalkan hogaamintiisa inaad ka qayb qaadato. System kayuu baa lagu jira, nin waliba kayuugiisaasu. Intii hore ee soo halgantay ee dalkan tacab kaga maqan yahay ee aynu ognahay, nin waliba kayuugiisa ayuu sugaya. Waxaa weeye magaalooyinka qaar waa laga hadlaa, miidiya had iyo jeer laga qayliya, magaalooyinka qaarna maxaa idhahdaayey iyagoo cabanaya mayna adag. Libaaxyadii dalka kan xoreeyey, reer Togdheer, maxaa idhahdaaye, reer Wadaamago, reer maxaa idhaha Buuhoodle, reer Qorilugud, Balidhiig, Yucuboole, Gowlalaale, libaaxyadii dalka kan tacabka badani kaga soo baxay waxa weeyaan way aamusan yihiin. Maxay u aamusan yihiin? Ma nacsimay la aamusan yihiin? Mayay dantooda yaqaanaa, dalkooda ilaashanaya. Dadka miidiyaha ku degdegaya ee ku cabanaya ama wax ka dhaleecaynaya dib hay isu taagaan, hana ogaadaan maxay dhahay dalkan libaaxyadii usoo halgamay inay maanta soo jeedaan, wax walbana la socdaan insha Allahu tacaala. Waxaan u hambalyeynayaa dowladda reer Somaliland, waxaan u hambalyeynayaa xukuumadda, waxaan u hambalyeynayaa cid kasta oo dalka kan maxaa idhahdaa difaacaysa oo dhibkiisa iyo dheeftiisaba kala garanaysa ayaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya.
Sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodii, wax la dhiga caynkoodii, shirkad ku caanbaxday, shaqaalo loo carbiyey, howl wakhti cayiman ku idleeya, Cawad Construction Company. Cajiib maaha, waa cajaayib. Haddaad hayso cuud ka saar kirada ciilkeeda, calaacalka joogtada qoyska, cugo aqalada cajiib, eesh calaa dhismo, fooq bangalo, bangalo fooq, balood nus balood, masjid, baqaar, iskuul, sariibad, u dhis bulshada, u iibi carruurtaada, ku casuum marwada. Maxaa faarad cudoon adeeg kuu cuntama Cawad Construction Company kuu diyaar. Waxaa cayrad aluminium, agab furniture ku ciiltira sida albaab, daaqad, qalabkii guryaha, xafiis, caan walba leh u doona Cawad Construction Company. Alla yaa cizag, makiinado jaajuur u codeeya, cadad walba oo aad dalbato Cawad Construction Company wuu kaale. Laazim waa culays gaadiid ku cilbaxdo, ha lagaa caawiyo, iska rogo, ka dalba Cawad Construction Company. Aan ku caawiya tilmaanta waxa uu ku yaalaa Cawad Construction Company agagaarka inaa Afdilne, maxdarka Sky Motors ayuu u dhow yahay. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda. Dhismaha cudoon caasimad waxaa ku farayaraysta Cawad Construction Company.